3da bisha Juun sanadka 2024, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa madaxda sare ee wadanka Soomaaliya ku dhaliilay qaabkay hogaaminayaan Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku sheegay markaasi in hantida ummadda Soomaaliyeed laska cunayo. Xildhibaanka oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana dhaliilahaas u jeediyey madaxda sare ee wadanka Soomaaliya, isagoo sidoo kale ka deeriyey sida loogu maamulayo ama halka ay u socoto siyaasadda Soomaaliya.
Dowladda sideedaba waa inay leedahay saddex tiir oo ay ku taagan tahay. Midka koowaad waa inay leedahay awood, waxaan ay yidhaahdaan authority, oo ay dhul uga taliso. Waa inay leedahay capacity ama karti ay dadka ugu adeegto, ay wax ugu qabato, iyo inay leedahay sharciyad, legitimacy waxaa la yidhaahdo, oo ay dadku aaminsan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo ay soo doorteen. Waxaa gebi ahaanba lala tacaalayay in la helo dowlad awood leh iyo dowlad karti leh, laakiin halkii wax aan hayne ee ahayd dowladda inay sharciyad leedahay ayaa meesha laga saaray. Sidaa la socotaan, madaxdii laanta fulinta u weynaa, madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dowlad goboleeda marka laga reebo Puntland, waxay isku raaceen in dalka la joogi karo doorasho la'aan oo wax sharciyadaba aan loo baahnayn, oo madaxda dowlad goboleedyadu ay iska ahaa karaan madaxweyneyaal iyadoo mandatekoodii iyo muddaxileedkoodii dhammaaday oo wax doorashaa aan la qabanin. Waxaajo ugub nagu ah waa waxaan soo jiri jirin. Dowladnimadana waxaan ka haynaba, saan sheegnay, waxay ahayd sharciyad oo keliya. Waxaa intaa dheer in labadii guddoonkii labadii aqal ee baarlamaanka ay baarlamaankii macnihii ka qaadeen oo ay sharaftii ka qaadeen oo ay awooddiisii xilgudasho oo la xisaabtan, dabagal iyo korjoogteynba meeshii oo ay ka baxeen. Waxaa la qiimo tiray labadii aqal ee baarlamaanka. Madaxdii iyo guddoonkiina waxay jeebka u galeen madaxtooyada oo ay ka shaqeeyaan wax allaale iyo wixii ayaga ay rabaan. Waxaa meeshaas ku dhintay isla xisaabtankii. Xildhibaanadiina kullii intoodii badnaad, yaan dhammaantood dhihin, waxa uun ay ka shaqeeyaan danahooda ayaga u gaarka ah oo ayaga tooda ayaa la raacdaa. Hadday tahay mid xil lagu sasabay, hadday tahay mid xoolo la siiyey, hadday tahay mid dhul hanti qaran ah lagu laaluushay, haddii ay tahay mid la yidhi waxaad ku jirtaa liiska doorashada qof iyo codka soo socda ee halka deegaan ah oo Muqdisho lagu qoraayo magacaaga, oo waxaa ka maarmaysaa in dowlad goboleed doorasho lagaaga soo sameeyo. Gobolkii Banaadir oo dadkii ugu badnaa Soomaalida ay ku noolaayeen, waxqabadkiisii asagiina waa gabay oo wuxuu ku mashquulsan yahay howl aan loo dirin oo midii loo igmad aan ahayn. Dadkii waxaa lagu mashquuliyey degmooyin iyo qabiilo kale leh ayaa tihiin. Waxaa wakti looga lumiyey qabiil qabiil. Hadda ka hor aan soo xasuusanaa in 13 kursi la yidhi Banaadir la siiyey, wakti looga lumiyey. Dadka reer Muqdisho in degmooyin la siiyo iyo in kuraas la siiyo uma baahna. Waxay u baahan yihiin maamul ay soo doorteen, hadduu yahay heer degmo iyo heer gobol, oo ay kula xisaabtamaan canshuurta ay siiyaan. Taas maadaama ay meeshii ku jirin oo wax adeega dadkii aan loo qabanaynin, waxaa wakti looga lumiyey waxyaalo oo nacaraad jaahili ah oo qabiil u eg inay isku maanta oo dhan isku haystaan. Shacabka saas u daalan, aad u dhibaataysan, yaa meel kasta waxaa lala taagan yahay wax la yidhaahdo canshuur xarga goosatay. Muwaadiniinta aan la kulmay ee qeybaha kala duwan kulli waxay ka cabanayaan canshuur xad dhaaf ah oo aan la garanaynin jaabka ay ku dhacdo. Sax waaye, dowladdu waxay ku dhisan tahay waa canshuurta muwaadinka laga qaado, nooc kastay ahaato, laakiin waxaa muwaadinka canshuurta looga qaadaa in loogu adeego. Waxaan islahayn xadka canshuurta la qaado iyo adeegga wax lagu qabto. Sababtana waxaa ugu wacan inay canshuurtii qaadayaan shirkado gooni ah, bannaankan lagu kala goosto wixii dadka laga soo qaaday oo dadkii aan waxba loogu qabanin. Haddii muwaadinka laga qaado canshuur guri, canshuur ganacsi, canshuur jidka oo maraya gaarigiisa, canshuur waxa soo galo inkamkiisa ah, canshuur mishaarkiisa ah, canshuur la yidhaahdo ama adeeg la yidhaahdo qashinkaa lagaa qaaday iyo qashinkaa jidka laga qaaday, kulli asaga haddii lagu dallaco oo aan waxba loo qabanin, laakiin taas beddelkeeda oo magaaladii bulaacado miran ay tahay, jidadkii ay markii roob da'o xirmayaan oo meel la mara aan la arkaynin, dadka ay hal saac isaga safrayaan magaalada gudaheeda, oo ammaankii aanan horumar intii la keenay dhaafsiisan aan lagu daraynin, taas waxay tahay macnaheeda canshuurtaas inay tahay canshuur Aan sax waddo saxa ku dhicin. Saan ognahayne, baarlamaankii la xisaabtami lahaa canshuurtaas muwaadinka laga qaado inay bangiga dowladda ku dhacdo, in dadka loogu adeego, waa midka aan sheegnay ee jeebka madaxtooyada galay. Waxaa soo baxday dhalinyar yar oo meelaha ilaha dhaqaalaha jooga oo maalin kasta isugu faanaya hantida ay leeyihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan soo dhoweyn oo cashaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay cashada gafanaha ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, Mudane Maxamed Aadan Khaliif. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo booqasho ku jooga dalka Kenya ayaa munaasabad isugu jirta casho iyo soo dhoweyn xalay waxaa lagu sameeyey magaalada Nairobi. Kulankan cashada ee lagu soo dhoweynaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa soo qabqaabiyey gafanaha ismaamulka Mandheera ee Waqooyi Bari Kenya, Mudane Maxamed Aadan Khaliif, waxaana ka soo qaybgalay munaasabadda cashada wasiirka ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid, Senatar Xasan Xuseen Xaaji oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Aadan Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Kenya iyo weliba Senatar Cali Roobo oo asna ka mid ah xubnaha aqalka sare ee dalka Kenya. Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ah mas-uuliyiin hore xil uga soo qabtay dowladda Kenya, odayaal, waxgarad, haween, jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool dalka Kenya oo ugu horeeya gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Mudane Sabriye Axmed Maxamed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadan oo ahayd casho si heersare loo soo agaasimiyey laguna soo dhoweynaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ugu horreyn waxaa hadalla ka jeediyey waxgaradkii, odayaashii iyo madaxda jaaliyadda Koonfur Galbeed, ayagoona soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Injineer Muumad, dhammaan qof walbo waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamku meeshaan ku fadhiyo. Waxaa sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya magacii jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkani Kenya, inaan caawa soo dhaweyneyno gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye, soo dhaweyntaada qeybaan ka nahay, reer Koonfur Galbeed qeybay ka yihiin, Digil Mirifle qeybay ka yihiin, anigaana ku matalo Digil Mirifle, waana mahadsantihiin.
مرحبا بك شيخ آدم محمد نور في بلدك هذا، في إخوانك هذا، أنت في قبيلتك، في جماعتك، لست يعني كما يقولون رجل، أنت منا ونحن منك. ثم Sibri wuxuu yidhi أول شيء waxaan leeyahay karibu sana, marxaban bika, ha dhawaaw, saa dhawaaw, gadhiyaad, welcome.
Jaalle guddoomiye, gogashan quruxda badan iyo cashadan lagu sameeyey, cashi sharafta, waxaa kuu sameeyey beesha Garre oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Beesha waxay maaragtay caawa kuu samaysay cashi sharaf. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Gafanaha ismaamulka Mandheera Mudane Maxamed Aadan Khaliif iyo madaxdii kale ee madasha joogtay ee ka kala socday dowladaha Soomaaliya, Kenya ayaa iyaguna si wadajira u soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan un dhihi rabaa maanta soo dhawow. Hadal badanad nooma taalo, wixii hadli karana waan hadalnay. Mid unaan ku dara waxaa waaye dhoweyntii aan rabnay soo saan maahayn. Programkana muddo gaaban ay un u bilaabnay. Ani naftayda maantaan ka imaaday Mandheera, walaalkayga Senator Cali Mombaasa uu ka imaaday. Insha Allahu safartan damba fadhiga kan ka fiican oo ka qurxa badan insha Allahu inaan kusoo dhoweyn doono insha Allahu tacaala.
Maadaama deegaan wadaag iyo dhaqan wadaag iyo meeshaan ku nool Ilaah uu isku xidhay, mas-uulka saroo ummaddan Soomaaliya u joogo waadi, wixii mustaqbal ummaddan u ahna adaa lagaa sugaa.
Oday dhaqameedka ina caawa inta sharaftan iyo xishmadan ay ku soo dhoweeyaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo ah oday Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ee u ah guddoomiye baarlamaan, inay soo dhoweeyaan Anigana sharafaa noo tahay.
Gobanaha Mandera, senatorka Mandera, senatorka Soomaaliya, xildhibaanka Takaba iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, guddoomiye, soo dhowow.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo hadal ka jeediyey kulanka cashada ee lagu soo dhoweynayey, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay gaartay guulo la taaban karo, wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey bulshaweynta kasoo qayb gashay kulanka.
Mudanayaal marwooyin, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed, magaca shacabweynaha Soomaaliyeed anigoo ku hadlayo, waxaan idin soo jeedinayaa mahad ballaaran oo niyad wanaag ah oo kaliya laababa idin soo jeedinayaa. Sharaf weyn ay inoo tahay inaan maaragtay caawa abadan abshada sharaftan aan ka soo qayb galo, ayada oo maaragtay madaxdii, waxgaradkii, ganacsatadii, dhammaan beelweynta Garre igu casuumeen caawa, anigii oo wafdigii maaragtay aan Soomaaliya ka wada nimid. Mahad ballaaran baa idin soo jeedinayaa. Sida la sheegay, dadkan walaalaha ah oo Ilaahay tira badiyey oo saddexdan dowladoodba degan, runtii waa u baahan yihiin in ay iska warqabaan, isku xirnaadaan, meel kasta la wada joogo. Guud ahaan waad ogtihiin, dalka Soomaaliya waxaa soo maray waxa la yidhaahdo burbur. Waxaan ku jirnaa 30 sannadood soo kabashaan ku jirnaa, in ummadda Soomaaliyeed la isku soo ururiyo, wax allaala wixii dhibaato gaaray iyo maaragtay la iscafiyo, iscafin, dib u heshiisiin, dowlad dhis ayaa 30 sano lagu jiraa. Maanta waxaan idinku bishaaraynaynaa meeshii hore ma joogto Soomaaliya, yacni waa soo kabatay, meel bay soo gaartay. Caqabada yar oo dagaaladii sokeeyey ka duwan oo niman la yidhaahdo Shabaab oo argagixisada caalamka maaragtay ku xiran ayaa hadda caqabad ku ah. Ayagana waxaa lagu jiraa sidii loogu gudbi lahaa.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Munaasabad lagu soo dhaweynaya agaasimihii hore waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, Muxidiin Jurus, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi.
Dowladdana waxaan ka codsaynaa agaasimo canshuureed ka weynaan rabnaa, ma rabno wax ka weynaan rabna. Waa nin odaya Muxudiin, waa dal xureeye, waa nimankaad og tihiin ee Hibaad Cali Dasar iyo raggii halgamaaye, ninkii shidaalka ku shubaya waay.
Qofka taqaana waa aniga degmadeeda guddoomiye ka ahay, jid kasta noo falay degmadaydii masaajid Cali Gaduud oo mataqaanaa Al-Shabaab iyo qashin oo dhan ka bixiyey. Marka waxa waaye nin raganimadiisa raganimo dhaafta waaye. Waxaan u soo istaagay inaan u mahad celiyo cadaaladda sida saxda ah loo qabtay.
Kulan lagu soo dhaweynayay agaasimihii hore waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Muxidiin Xasan Jurus, laguna mahadcelinayay maxkamadda maamulka gobolka Banaadir, madaxda sare ee dalka iyo wasaaradda cadaaladda ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Raxmo Cibaar, Caasha Cuunsheeye iyo weliba Faa'ise Axmed oo ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Muxidiin Xasan Jurus ayaa dhowaan maxkamadda maamulka gobolka Banaadir waxay ku weeday eeda musuq maasuqu horey loogu eedeeyey, waxayna maxkamaddu ay sheegtay in eedahaasi aysan waxba ka jirin. Xalfadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiin, culamaauddiin iyo haweena. Dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda lagu soo dhoweynayay agaasimihii hore ee waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Muxidiin Xasan, ayaa ku tilmaamay shakhsi si wanaagsan ugu soo shaqeeyay dalkiisa iyo weliba dadkiisa.
Soo dhoweynta walaalkayna agaasime Muxudiin Xasan Jurus waa salaamo yahay. Waxaan ku soo dhoweynaynaa xafladdan sharafta leh, waxaana u mahad celinaynaa cadaaladda.
Muxudiin waxaan ognahay wuxuu soo noqday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Howlihii oo qabtay marka hore waa lagu dhaliilay, waxaa la dhahaa guryihii oo jebshay, saanuu sameeyey, dugsiyadii oo jebshay. Laakiin marka dariiqadii la furay oy dhacda degmada Yaaqshiid ilaa Siinaay qofkii socdo inay is arkaayaan, waa loo mahad celiyey.
Intii la shaqaysay oo runtii ka dhiidhisay in arrinkaanu been abuur yahay oo mudanahaanu uusan mudnaynin dhawaaqa iyo dhegaysiga aan annagu maqalnay, runtii aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay in xaqiiqadii iyo cadaaladdii iyo runtii Ilaahay uu noo sahlay. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, agaasime, soo dhowaaw.
Marka Muxudiin wax uu ku caan baxay Inay haddii Alla kuri beesha uu matalayay inuu meel weyn uga jiray, kaalin weyn, waana ku soo dhowna, waa ku mahadsan yahay. Xaqiiqda inta aan dareemayno oona tiri meeshaa noogu timaday Muxudiinaan u tegey, dhibaatadaas u tegay, waa i xalliya, aniga saasuu i xalliyay, inta saxno. Wallahi inaana maanta ku ammaanaynayno, wax badanaan ognaa annaga.
Waxaan leenahay Muxudiin waa mahadsan tahay. Dowladdana waxaan leenahay howshaada sii wad. Dowladdana waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekhow, dal xureeyaad tahay, cadaaladaad ka shaqaysaa saan aaminsanahay. Nin hadduu madaxweyne noqdo eeda huri maayo, nin xil qaada eed qaaraa la yidhi. Laakiin waxaan leenahay wax kaaroon ma arag. Haddana insha Allahu inaad dalka hogaamisood barwaaqo gaadsiisaan Ilaahay ka rajeeyeynaa.
Adigoo maaragtay yacni maasha Allahu tuumadii beenta ahayd ee lagaa sheegay maxkamadda kaaberi yeeshay. Waxaan markhaati ka nahay kulligeena, anoo ka hadlaya afka dhaqanka Mudulood, waxaan markhaati ka nahay tuhmadii beenta ahayd inay been ahayd, shuushow bax ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ma aragtay ku beri yeelay ayaan Ilaahay uga mahad celinaynaa.
Muxudiino, waxaan ku leeyahay sidaad dhaqanku ula shaqaysay oo imaamku ula shaqaysay, ugaasku ula shaqaysay, Soomaaliya lama soo koobi karo. Aniga maqalkan kaa qabay waan ku arki jiray, laakiin weligay inta ku imiday kulama sheekaysan, kumana hoosta kulama hadlin, laakiin waxaad qabanaysaan shaashadda ka arkaya. Markaatiyaan ka ah aniga shakhsiyan wixii lay dhiibay oo lay wakiishay oo wakaaladda igu soo qorana maanta u jeedaa magacan meesha fadhiyo waaye. Ilaahay baan ku mahadinaynaa in mataqaanaa hadduu Ilaahay kuu run yahay. Ilahay baan ku mahadinayaa sharafkii iyo magacii lay dhiibana inaan ku ceeboobay maanta. Walaalkii aan ku soo dhoweynay, aan uga biri looga biri yeelay beentii lagu sameeyey, looga biri yeelay, aan ku soo dhoweynay aniga mataqaanaa ugana mahad celinayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay aadan kaga mahad celinaynaa, aadan kaga mahad celinaynaa.
Agaasimii hore waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Muxidiin Xasan Jurus ayaa u mahadceliyey bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda lagu soo dhawanayay ee ka dhacday magaalada Nairobi.
Runtii waa aadan u faraxsanahay intaanoo bulshadii ehelka aheeday oo Soomaaliyada oo joogtay Kenya xafladdan ay joogto, anigana igu maamuuseen. Maanta war badan iima furo, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan u mahad celinaya Allah, u mahad celinayaa. Marka labaad nafteyda oo waxaas iga reebtay marka hore. Marka saddexaad cadaaladii oo la helay oo siday ahayd loo helay ayaan haddana u mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, leema cafin ee cadaaladaan helay. Marka qof la cafiyey iyo qof cadaalada waa kala duwanta. Marka cadaaladaan helay, cadaaladduna waa aad u mahadsan tahay. Waxaan runtii idinla mahadcelin la qabaa in loo sameeyey cadaaladda loo sameeyey si aan cadaaladda kale loo samayn jirin. Maxaa yeelay waxaa laga dhiga leef cidda wax eedeynayso iyo cidda la eedeynayo iyo cidda garsoorka waxay sheegayso iyo waxay soo jeedinayso, waa wax leef waay. Marka leefkaasaan dowladda ugu mahadcelinaynaa inay leefkaas mahadcelinta iska leh. Maxaa yeelay haddii inta lagula galo qol mugdi lagula galo, wixii raba lagu sameeyo waa lagu samayn karaa. Marka dowladda waxaa looga mahad celinayaa cadaaladda loo sameeyey ee leefka laga dhigay oo meediyaha loo ogolaaday, taasaan u mahad celinaynaa.
Iminkana magaalada Garowe, cabasho ayaa haysta dadka naafada ee ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida uu warbixin halkaasi oo nooga soo diray oo noogu soo jeedinayo wariyaheena Xasan Haykal.
Xoogay adigu waxaa jidha sida ka iga muuqataba, xoogay cagla-aan baa jidha. Marka waxaa i dhibaya socodka iyo baa i dhibaya. Gaari baan wadan jiray, gaarigiina wuu iga fadhiistay.
Sulub Maxamed Diiriye waxa uu ka mid yahay dadka naafada ah ee ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kaas oo noloshiisa iyo midda qoyskiisaba la tacaala. Sulub waxa uu baahi weyn u qabaa in bulshada Soomaaliyeed ay u gadaan baaskiil amaba gaariga ay ku socdaan dadka laxaadka la, iyadoo uu sheegay in gaarigii hore uu ka hallaabay.
6 sanaa watay oo hadda ka hor muslimiinta walaalahay oo ay ii gadeen oo Garowe iga gadeen, ama dabada jireen ama daaqila jirgoona ay ii gadeen. Gaarigiina wuu iga fadhiistay, hadda hal sano wuu iga fadhiyaa. Tabtii baan ku soo noqday cagla'aanta ahayd. Marka waxaa laga cabanaya cabasho ma ahan, dee Ilaahay baa loo, laakiin muslimiinta baan ogeysiinayaa in aan ku soo noqday meesha ay iga qaateen.
Waxa uu sheegay in dhibaato weyn uu ku qabo socodka, kuleylka magaalada iyo weliba qaar ka mid ah waddooyinka rafka ah ee dhagxaanta u badan.
Waxaan ka codsanayaa ayagana waa u sadaqo, anigana Waa dhagaxa iyo ciridda iyo kulaylka iyo bay iga qaadayaan. Hadda ka hor sidii ay gaariga iigu gadeen, maantana inay iigu gadaan, iigana qaadaan meesha ay iga qaadan jireen, ama dalkaa joogeen ama dabaddaa joogeen, anna duca ay iga dalbadaan, khayr Allah siiya. Si deg deg ah waa hubaa haddii ay fariintaydu ay gaadho in ay dadkeenu waa dad fiican oo aada u sharaf badan, Soomaalida ama muslimiintaba ah, waa dad aada u sharaf badan 100% oo jecel in ay wixii aakhirada loogu dhowaanaya ay galaan. Marka waxaan Axadda axaddeeda kaleeto in aysan igu gaarin dhagaxa aanan ku gaarin baan u dirayaa fartiin ah oo sharaf leh weliba.
Haddaba si aad u caawisid, kala xiriir lambarka Golis 07217000.
Ardadii ugu horeysa oo wax ka barta degmada Ceelbarde ayaa sanadkan waxay ka qaybgalayaan imtixaamka dugsiyada sare ee dowladda Soomaaliya, sidoo warkan ku faahfaahinayo waryahana Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo lagu dhiirigelinaya ardaydii ugu horreysay ee sanadkan ka qaybgelaysa imtixaanka dowladda, kuwaasi oo ah dufcaddii ugu horreysay ee ka aflaxda fasalka afraad ee dugsiga sare ee degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, aqoon-yahano, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda ka hadlay ayaa la dardaarmay ardayda u diyaargaroobaysa imtixaanka dowladda, waxaana dhinaca kale laga hadlay baahiyaha dhinaca waxbarashada ee ka jira degmadaasi.
U dirahayaa fariin oo gaarsiinayaa ardadaas si nabad ah oo quruxsan oo habsana oon qaylo lahayn oon rabsho lahayn inay imtixaanka u galaan oo nidaamkooda nidaamka caadi ardada imtixaanada gala ay noqdaan. Waa mas-uuliyad idinka idinku gooni ah, cid kaloo laga sugayo ma jirto. Ammaankay ku geli lahayeen, dowladnimaday ku geli lahayeen, farsamaday ku geli lahaayeen. Wax badan waa kala hadla arrintaas cidda ay khusayso ee wasiirada waxbarashada ku saabsan reer federaal, waana jecelnahay inaan sii wadno, laakiin arrinta ayada imtixaankaas inuu si habsan u dhaco, maadaama awal hore aan loo aqoonin Ceelbarde imtixaan noocaas inuu imaado qaabkaas, in ardadaas laga garab galo waa arrinta fariinta aan dirahayo.
Naqa faraha badan horta hore dhalinyarta kelima ahaana, macallimiintaas kale raggii soo gaarsiiyey dhalinyarta maanta inay hataa haweystaan inay halkan soo gaaraan. Ma garanayo inta qof ay yihiin. Waa meeqa macallin? 10. Bixmushtar baane markaas inta inaan farax geliyo 1000-ka dollar oo u horeyso ay ku farax gelin lahayn anaa bixinaya. Inta kale waxaan dareemayaa haddana waxyaalaha zaa'id loogaga hadlaayo jaamacaddii oo iyadana in la dhagax dhiga u baahan, 2000 oo dollar u horeyso ayadana jaamacadda lagu bilaabaya inaan bilaabaya.
Waa maalin taariikhi ah oon hadda ka hor ka dhicin Ceel Berde. Ood og tihiin 1972-dii inay degmo qaadatay, 52 sano in maanta la helo 42 cunug oo dugsi sare ka gudubtay. Waa alxamdulilah, waa wax Ilaahayga wanaag wax kale loogu shukriyo. Waxa inoo yaalla marka waxaa weeye maanta ayaan rabna inaan ka wada hadallo, inaan waftidaa inoo timid aan u mahad celina marka koowaad. Marka koowaad Allaaba mahadda iskale na gaarsiiyey halkaas oo 52 sanoon dambeynay, maanta 2024 inaan u gudubno inaan dugsi sare ay ka qalinjibiyaan ciyaalkii, maantana jaamacad ay haabanayaan. Alxamdulilah.
Waa muddo dheer, waa 50 sano oo aan soo jiitamaynay inaan mar hore heerkan gaarnay ahayd, laakiin maantaan gaarnay. Waxay dhahaan isku dayga aan sameynay waa isku day fiican. Waxaan rajaynaynaa in jaamacad ayadana iyo meel ka sarraysaba aan heli doono.
Xildhibaan Haajir Maxamed Daahiye oo ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo Ugaas Xuseen oo gebagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in si dhab ah looga howlgeli doono sidii ardayda Ceel Barde ay u heli lahaayeen jaamacad.
Jaamacadda ugu hore waqti hataa maba sii qaadanayso. Jaamacaddii ugu hore ee private-ka ah ee Ceel Barde laga furo maantaa la furo, ogaada. Arrintaa ayada anaka waan ka tashanay. Qolka ugu horaa la qabani, macallimiinta ugu horaan keenaynaa, kombiyuutaraha ugu horaan keenaynaa, certificate-ka marka ugu hore waxaan idinka siinaynaa Kenya. Soo saas maaha? Markaa ka dambana, marka halkan idinkoo joogtaan ayaan rabnaa inaad degree qaadataan. Mid baan laakiin idinkula talin: weligaa akhris ha u gelin shaqo ku raadso. Akhris ha u gelin shaqo ku raadso. Akhris waxaad u gashaa inaad noloshaada aad improvement ku samayso. Waad fahanteen, soo maha? Degree haddaa hesho ood maamo aad tahay oo guriga ku noqoto.
Guriga wuxuu noqonayaa guri ka duwan guriyaasha kale.
Jaamacadda laga qayb qaato, waxbarashada laga qayb qaato, ciyaalka dhalinyarada soo kacaysa ubaxa. Runtii waxaan leeyahay Ceelberde maanta baad curateenba, maantaad curateen oo ka waliga tuma kol loo maxaa yeelay dugsi waxaa la yidhi 50 sano form four wax ka qalin jebinaya ma arkin.
Cabdiraxmaan Xasan oo ka mid ah ardayda sanadkan ka qaybgelaysa imtixaanka dowladda ayaa dhinaciisa ugu dambayn warbaahinta la hadlay.
Waqtiga badan aan isla soo qaadanay ee maantana meeshan kaga baxaayo galaaskii form four ahaa, haddana insha Allahu tacaala usii gudbi doono jaamacadii iyo wixii ka saraysay. Dhammaantiin anoo ku hadlay codka ardayda, aad baan ugu faraxsanahay inaad ka soo qayb gashaan farxadda.
Degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool ayaa ka mid ah deegaanada ay ka jiraan dhibaatooyinka dhinaca nolosha ah, waxaana degmadaasi aan si dhammaystiran u gaadhin adeegyada dawliga ah ee ay u baahan yihiin bulshada ku nool degmadaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Xaflad lagu soo bandhigayay dhismaha guriga Kawaakib Residence oo laga dhisayay xaafadda Parkland ayaa waxay ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ayadoo si xawli ah ay dhismaha guryaha uga socdaan magaalada Nairobi ayaa munaasabad lagu soo bandhigayay dhismaha guriga Kawaakib Residency waxaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Gurigan oo uu dhisayo kambaniga Afnaan Homes ayaa waxaa laga dhisayaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, gaar ahaan wadada shanaada. Kawaakib Residency oo loo dhisay hab casri ayaa dhismihiisu uu weli socdaa, waxaana uu ka kooban yahay 18 dabaq, asagoona leh markaasi dhammaan adeegyada guryaha oo dhammaystiran. Waxaana munaasabadda kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, iyo MCA-ga laga soo doortay waqooyiga Islii, Axmed Khadar Dabar, maamulka kambaniga, madax hore, marti sharaf iyo weliba ganacsato. Munaasabadda lagu soo bandhigayay dhismaha guriga Kawaakib Residence oo dhismihiisu ka socda xaafadda Parkland ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlaya Cabdulaahi Maxamed Cali, gudoomiyaha Afnaan Homes, iyo weliba Cali Aadan Axmed, agaasimaha Afnaan Homes, waxayna sharaxaad ka bixiyeen dhismaha gurigan iyo weliba halka laga dhisayo.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cawil Aadan Axmed. Maanta oo taariikhdu 2 tahay bishii lixaad waxaan xaflad ku soo bandhignay, sidaad ula socotaanba, meesha la yidhaha xaafadan Islii, hoolka Artis, guri aan ka dhisayno xaafadda Parkland, waddada Fifth Avenue, oo gurigaas oo ka kooban four bedroom ama sida nin walba u yaqaano afar qol iyo fadhi iyo shan, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida ay uga soo qayb galeen walaalaha sharafta leh ee Soomaaliyeed iyo ajnabiga. Waad arkayseen, madax sharaf leh ayaa meesha fadhiday iyo culimaa udiin, dumar fara badan. Marka waan ku faraxsannahay run ahaantii haddii aanu nahay maamulka Afnaan Homes sida ka soo qaybgalka wanaagsan ay maanta nooga soo qaybgaleen walaalaha. Waxaan ku soo bandhignay gurigii iyo qaybaha uu ka kooban yahay, meeshuu ku yaallo. Sida aad horey u maqlayseenba ood warbixinta ku hesheen, gurigaa wuxuu ku yaallaa xaafadda Parkland, waddada Fifth Avenue, wuxuuna ka koobnaan doonaa ilaa iyo 18 dabaq iyo laba dabaq oo hoose oo basement ah. Gurigaas oon maanta qiimihiisii iyo waxa uu ka kooban yahay dhan halka kusoo bandhignay ayay xafladda ku saabsaneed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii sida sharafta leh ee nala soo ajiibay.
Gurigaas marka waa guri dhammaystiran oo servicekiisa uu dhammaystiran yahay. Waxaa kaloon rabnaa inaan raacinno, waxaa iska jira Soomaalidu inta badan ballanqaad baa la sameeyaa, xilligii loogu talagalayna ma dhammaystirmo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu gurigaas muddada loogu talagalayna aanu ku diyaarinno, sawirada quruxda badan iyo quality-ga aan soo bandhignayna ayna waxba iska bedelin, sidooda iyagoo ana insha Allah biidnillahi kariim nalagula xisaabtami doono. Qof walba oo wax naga gatana waxaan siinaynaa record iyo video kayd u noqda oo markaan guriga dhammaystirno uu nagula xisaabtami doono.
Kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa ugu baaqay bulshada inay ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga ah ee u keeneen maamulka kambaniga Afnaan Homes.
Waxaan leeyahay raggii hawshaa isku soo dubariday Allaha barakeeyo, Senator Caawil Cabdulaahi Alkawthar iyo ragga kale maqan, Sheekh Inshaar Cabdiqani, waa rag akhyaara oo sharaf leh oo naqaano oo wanaag iyo toosnaan lagu yaqaano. Waxaan marka Ilaahay u weydiinayaa inuu Ilaahay hawshaa ku guuleeyo. Aamiin dhah. Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa ha u dhammaystiro, si sharaf leh ha ugu dhammaystiro.
Ballanka ay qaadeen ay dadka guryaha ka iibinayaanna Ilaahay ballankooda Allah u hirgeliyo.
Shirkadaana maanta na casuuntay, walaahi zaid ayay u mahadsan yihiin. Waxay ka fikireen dhanka caafimaadka, gymkii ayaa jiro, waxaa jirta swimming. Swimming waa sunna nabigeena sal alay wasalam. Gabadhii meeshaas degta waxaa waaye waxay u baahanta malaha maanta gymki waa u yeelaa, iskuulkii, wax walba. Walaahi zaid ayaa u mahadsantihiin.
Mas-uuliyiintii munaasabadda joogay ay ka mid yihiin markaasi Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo MCA-ga Waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar ayaa u mahadceliyey maamulka kabaniga Afnaan Homes, kuwaasoo bulshada usoo bandhigay mashaariic cusub ah oo laga fulinayo xaafadda Parklands.
Waxaan aad iyo aad ugu tahaniyadaynayaa Cabdulaahi Kawthar Ilka Case iyo asxaabta ay shuraakada yihiin. Dadka damaca uu ka galay inay wax ka iibsadaan daartan, shaki waa inuusan ku jirin lacagta ay bixinayaan in ay khasaarayso. Shaki waa inuusan ku jirin gurigaasi inaan la dhammaystiraynin, sababtoo ah qofka ka dambeeya, dadka ka dambeeya waa dad aad iyo aad u sharaf badan. Culummadiinkeenna ay ka mid yihiin, culimmadeenna bay ka mid yihiin. Aad iyo aad baan anigu Yuusuf ahaan ugu kalsoonahay.
Project kanito Kawakib project, Parklands Iregi Road project aad u qiimo badan, rag qiimo badan oon aad ugu kalsoonahay oo waxyaalo badan xaafadda iyo bulshada kusoo kordhiyey, istaahilo in wax lagu darsado. Maadaama ay wax ka wadaan, anagana waa ku taageersannahay, waa garab istaagaynaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu xildhibaankeenana waa iga dambeyn doonaa, qaybta kalena saa u reebaa inaan ku taageeri doono, wax ka qaadan doono.
Wanafanya maendeleo pale, wote wamesawazishwa kwa kitu moja, ili ukiishi hapa unaweza kuona kuna usalama, kuna kila kitu inafaa kuwa imezingatiwa.
Maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay halkaasi tababar ugu soo xireen wariyaal ka howlgala magaalada Baraawe, sidoo warkaan ku faahfaahinayo wariyaheena Cismaan Aweys.
Wariyaal tiradooda gaarayso 20 ayaa maanta iyo tababar ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee ka fogaanshaha wararka been abuurka ah loogu soo gebagabeeyey magaalada Baraawe. Waxaana soo xiray tababarkan gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana. Tababarkan ayaa qabashadiisa waxaa iska kaashaday ururka wariyaasha Koonfur Galbeed ee Suweja oo taageero ka helayay xafiiska UNISOM. Tababarkan oo socday 3 maalmood ayaa waxaa wariyaasha lagu baray tabinta arrimaha doorashooyinka, sida laysaga hubiyo wararka been abuurka aha. Guddoomiyaha ururka wariyaasha Koonfur Galbeed, Muxudiin Xasan Maxamed Xusni, oo xiritaanka tababarka ka hadlay ayaa ku booriyey suxufiyiinta inay ka fogaadaan wararka aan la hubin ee been abuurka ah si aan bulshada Soomaaliyeed loo marin habaabin.
Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, ayaan u mahad celinayaa. Kadib waxaan salaamaya wariyaasha qiimaha leh ee maalmahan tababarka ugu socday magaalada Baraawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan idinkaga mahad celinayaa wariyaasha sida quruxda badan ee maalmahan u qaadateen iyo taxadirkii, casharadii, dhagaysigii qiimaha badnaa iyo inaad wax badan aad ka faa'iideen, runtii idinkana aad qirteen. Waxaan rajaynaynaa in doorashooyinka tabintooda kolley wax badan aad ka fahanteen, xeerka saxaafaddana wax badan aad ka fahanteen, oo aan rajaynayo insha Allah in shaqooyinkeedni ay ku sahlaadaan tababaradan saxaafadda ku saabsan. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa in loo faa'iideeyo wariyaasha kale ee fursadda u helin in tababarkan ay ka qayb galaan oo tabinta doorashooyinka ay bartaan. Marka maadaama wariyaal aad tihiin, mas-uuliyadda idinka saaran, mas-uuliyaddiina inaad ka taxadirtaan bulshada aad u shaqaynaysaan, inaad macluumaadka ay rabaan ee xaqiiqda saxda aad u gudbisaan, barnaamijyo inaad samaysaan, doodo inaad samaysaan, intaas oo dhan bulshada aad wakiilka ka tihiin, haddii siyaasiyiin yihiin, haddii aqoon-yahan yihiin, haddii arday yihiin, waxay idinkaga baahan yihiin inaad macluumaad sax ee bulshada aad u gudbisaan. Marka intaasna waxaan rajaynaynaa insha Allah in casharadii waxay laga faa'iidaystay si saxa aad u qaadan doontaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah suxufiyiinta tababarka ka faa'iidaystay ayaa sheegay in wax badani ay ka faa'iideen tababarkan ayna dabaqi doonaan cilmigii la baray.
Lelo shifungulila mashruuci kuwaasi china kubarata seminari shifungulila kubarata jisa sabe saxaafa Mkhalta nyingi zasi huwa chinakufanywa, lakini alhamdulillah baadasi kiingila seminari siku tatu ya sichwalimu shibarsheiza jawabu nyingi mkhalta nyingi zasi huwa chinakufanywa, alhamdulillah shibarshiza na chinakhpenda inshallah mara zingine kuwasi chinakhpata fursa kamba iya ya kuwasi chinakhbarshowa.
Oo maanta noo soo gabgaboobay tababarkii 3da maalin ee ka socday magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Tababarkan waxaan ku baranaynay anshaxa saxaafadda iyo sidoo kale ka hortagga wararka been abuurka ah xilliga doorashooyinka. Waxaana tababarkan soo qaban qaabiyey ururka suxufiyiinta ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale loo soo gaabiyo Suweja, iyo sidoo kale UNSOM oo ayadana maalgelinaysay oo qabanqaabadeeda ay ka qayb qaadatay.
Aadaan ugu faraxsanahay tababarkan oo 3da maalin socday ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed. Waxyaabo badan aan ka faa'iidnay, sida loo tibiyo doorashooyinka iyo caqabadaha ka imaan kara. Waxyaabo badan aan ka faa'iidnay. Waxaan rajeynaynaa in oo tababaradan oo kaleeto in badan oo noola qabto oo aan intaa hadda ka faa'iidnay in ka badan aan kasii faa'iidno.
Waxa ayna xuseen in aqoon aanay hore u ogeyn ay ka barteen macallimiintii tababarka bixinayay. Guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaane, oo soo xidhay tababarkan ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in khuburo saxaafadeed ay tababareen muddo 3 maalmood ah wariyaal ka howlgala caasimadda Koonfur Galbeed, wuxuuna ugu baaqay suxufiyiinta nasiibka u yeeshay inay tababarkan ka faa'iidaysteen laga doonayo in ay dabaqaan wixii ay barteen.
Goobjoogna aan ka ahaano xiritaankii gebgabadii maanta oo nasiib aan u yeesho inaan kasoo qayb galo. Waana aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta tiro wariyaal ah oo runtii oo mana warbaahino kala nooc ay kala socdaan oo madax bannaan ay yihiin maanta mana nala joogaan, ayagoo mana seminaarkii muddadii 2da cishood ay qaateen oo runtii mana oo waqtigii loo baahnaa ay aheeday. Kasii rajaynayno haddana tababarkii maanta ayaga qaateen in waana magaalada ay ku anfaci doonaan hadduu Ilaahay kara noqdo. Keli waxaan la dardaarmaa, juhdiyaa lagu bixiyey maalmaha mana seminaaro laidinku qabtay, waxaana laidinku qabtay keliya in mana faa'iide aad qaadataan oo ummadda dhan mana dhexgeysaan. Waxaan rabnaa marka mana Ilaahay waxaan ugu baryaa keliya dadka ummadooda mana faa'iidadii ayaga mana idinka aasiiseen in mana ummadooda ula noqdaan. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala rajaynaynaa mar walba, Muxudiin, adi iyo tiimkaaga ama mana bulshadiina mana ururka adi hogaaminaysid in mar walba mana noogu soo noqnoqotaan. Runtii mana dadkan mana wacyigelin badan aad muujisaan, dad oo mana inaad noo tababartaan sidii oo mana u noqdaan dad oo mana oo xirfado fiican ay ka soo baxaan, maadaama oo ayagana mana ay yihiin dad dhalinyaro oo runtii mana maskaxdooda fresh ay yihiin oo la rabo in uu maanta mana deegaan ama wadankooda dib mana wax ugu soo noqdaan, maadaama oo mana dad wariyaal ay yihiin.
Ismaan Aweys Baxara, Telefishinka Universal, magaalada Baraawe.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal oo inka imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi.